Tan yaryaroo duuduusha magaceeda waa igu wareegayaa.
Ma kuu bedelaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku guulaystay, waa ku guulaystay.
14 jir oo manaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka waran shirkadda Alwadaniya daqiiqda soo saarta?
Wax kaloo ma isticmaalna, lagu reer miyi baa noo shalay baaban jawaan iyo bar u qaaday reerka.
Ku soo dhowaada barnaamijka La Afur Alwadaniya oo idiin socon doona bisha barakaysan ee Ramadaan intay socoto. Waxaana iska kaashaday Bulsha TV iyo shirkadda daqiiqda wadaniga ah ee Alwadaniya. Alwadaniya, shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bakeriska sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya. Barnaamijku waxau noqon doonaa su'aalo isugu jira diini iyo weliba dhaqanba, waxaana qofka ku guulaysta la siin doonaa afuro dhammaystiran, halka qofka kale ee isku dayana la siin doono hadiyado kale oo gaara. Barnaamijka ayaan idiin bilaabi doonaa isagoo idinka iman doona maanta bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaana ku soo dhoweyn doonaa qofka ugu horreeya ee su-aashaasi aan weydiinayo, balse intaanan su-aasha weydiinin ka hor waxaan weydiinaya shirkadda Alwadaniya daqiiqda. Ka waran, ma isticmaashay?
Waan isticmaalnaa, waan iibinaaba.
Waan gartay.
Daqiiqdeeda.
Waan gartay. Ka waran tayadeeda?
Aad tayadeeda aad bay wanaagsantahay, dadkuna aad bay u jecel yihiin.
Ma lagaga maarmay daqiiqdii lasoo dhoofin jiray?
Waa lagaga maarmay, haa, daqiiqdii lasoo dhoofin jiray waa lagaga maarmay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Dumarku aad bay u jecel yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysato waxaad heli doontaa afuro dhammaystiran, haddii aad isku daydana isku day wanaagsan. Su-aasha ugu horreysa aan kuu bilaabee, waxaad sheegtaa macnaha malaga Jibriil. Malaga Jibriil waad garanaysa soma? Macnihiisa noo sheeg.
Macnihiisa dee wuxuu ahaa nebiguu soo waxyoon jiray.
Macnihiisa?
Macnihiisa dee malag Ilaahay abuurtay buu ahaa.
Waan gartay. Dhammaan malagyadu waa malagyo Ilaahay abuurtay, laakiin macno gaara ayuu leeyahay malaga Jibriil.
Malag Jibriil sifo gaar uu leeyahay oo aan ka hadlo sifo weyn oo dee wallaahi sii garanayo inuu nebiga u soo waxyoon jiray oo waxyi loogu soo dhiibi jiray nebiga ayuun baan anuu sii garanaya.
Waxaad sheegtaa masaajidka salaaja aad ku tukataa ay u dhiganto sidii qof soo cumraystay oo kale.
Waxa weeyaan waa madiinadii.
Magaciisa sheeg masaajidka.
Masjidka wallaahi xaggaa diinta waanan yaa dhaqankaad nooga dhigi leh.
Waa gartay.
Yaa.
Haddaan dhinac dhaqan kuu rogo oo su-aal saddexaad oo kale weliba ku weydiiyo, maadaama intii hore ku guulaysan weyday, isku day wanaagsan baad laakiin samaysay. Waxaad sheegtaa sakaarada. Soo sakaarada garmaysa?
Sakaarada waa garanaya.
Sakaaradu waa saddex qaybood, waa dhadig iyo lab iyo keeree dhasha ah. Saddexdooda magac noo sheeg.
Waa atoor iyo yac iyo biiq.
Hambali, waad ku guulaysatay jawaabta.
Haye haye, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Su-aasha ugu horreysa walaal ku weydiinayaa, soo dhowow. Waxaad ii sheegtaa masaajidka salaada lagu tukada ay u dhiganto ajarka cumrada.
Masjidul masaajidkii masjidul
Isku day.
Masjidul masaajid.
Isku day.
Waxa weeyaan masaajidka Masjid al-Aqsa.
Masjid al-Aqsa. Isku day wanaagsan baad samaysay. Insha Allah kuwa dambaad ku guulaysan doontaa, khayr badan baan ku rajeynaa. Waagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jiraa barnaamijkeennii La Afur Alwadaniya oo ay maalgelisay shirkadda Alwadaniya ee daqiiqda wadanigaa soo saarta. Bartamaha Hargeysa ayuu idinka iman doonaa. Su-aalihi aan ugu talagalnay dadka inaan weydiino si ay u helaan afuro hadday ku guulaystaan, haddii kalena isku day u sameeyaan si ay cilmi u kororsan ama hadiyado kaleba ay u helaan ayaanu ku guda jirnaa. Waan ku soo dhaweynaya adigoo magacaa ku bilaabay, soo dhowow.
Waan dhowahay, waxaa la yidhaha Xuseen Cabdi Ismaaciil.
Xuseenow, marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Daqiiqda Alwadaniya ma isticmaashaan?
Daqiiqda iyo wallaahi bakhaaradu ma ka qaadanaa daqiiqda, ma eegaba, reemihii baan hayaa.
Waa gartay. Xageed ka timid?
Xagaawa jaale iyo ugadaa ka sarreeya.
Waa gartay. Muruqmaal baa tahay?
Haa, muruqmaal baan hayaa.
Waa gartay. Maxaad ka shaqaysaa?
Dhismaha, wixii xamaalo iyo beeraha iyo waxaas baan ka shaqeeya.
Waa gartay. Su-aal diiniya haddaan ku weydiiye, ka hor?
Ka jawaabi kartaa?
Way fiican tahay, waan isku eegi doonaa de insha Allah. Qaarna wadan garan waayana waa si fiican, haddii aan kartana waa alxamdulilah.
Waan gartay. Ma garanaysaa dagaalkii Uxud ee asxaabtu gashay?
Uxud, haa.
Ma garanaysaa dagaalkii Uxud? Soo garanaysa?
Haa, waan garanayaa.
Ninkii nebiga dakray ma garanaysaa?
Yah, ninkii Ninkii nebiga dakray mala Abujahal buu ahaa niyo.
Ninkii nebiga calayhi salatu wasalaam dakray ma garanaysaa? Waan gartay.
Abujahal buu ahaa. Nin gaaloo weyn buu ahaa horta, waan garanayaa. Nin baa nebiga dakray, Abujahal iyo wuxuu ahaa mooyaane. Markaa maalinkaa nebigu uu ku dhaawacmay.
Waan gartay. Ninkii dakray laakiin ma xasuusatid?
Ya, wallahi aad marka qalbiga uguma jiro.
Su'aal kale oo dhaqanaan kugu bedelaya. Marka uu reerku guuro ee uu gurigaa ka guuro, maxaa la yidhaha guriga?
Guriga uu ka guuro reerku?
Ha.
One.
One.
Ha. Ama tuuladii dee, ama reerkii dee, oodii ama one la yidhaha.
Guriga uu saakoo kale reerku ka guuray maxaa la yidhahdaa?
Dee waxaa la yidhaha one, waa laga guuray.
Adigu dhaqankaygaad la haystaa doonaysa, waan fahmaya, dhaqankii berigaa doonaysa, isna dhaqankii galbeed.
Ona la yidhaha, ona la yidhaha, waa kii galbeedka hadday inaad ha.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. One waa guriga cidlada ah ee laga guuray aanay cidna ku jirin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, laakiin guriga laga guuray saaka waa guri caswi ah.
Guri cas baa la yidhahaa waa kaa.
Hagaag daawadayaal, barnaamijkeennii La Afur Alwadaniya ayaynu weli ku guda jirnaa. Waynu kusii socon doonaa. Dadka ayaynu su'aalihii aynu ugu talagalnay ee isugu jiray diiniga iyo dhaqankaba aynu weydiin doonaa. Mid ka mid a ayaa iminka barbarkay ku sugan dadkaan doonana su'aalahaas inaan weydiino. Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Shirkadda Alwadaniya Laafur barnaamijka kugu soo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay. Magacayga Maxamed baa la yidhahaa.
Shirkadda Alwadaniya ka warran, daqiiqdeeda ma isticmaashaa?
Wallahi waan isticmaalaa, waa shirkadda aad iyo aad looga baahnaa runtii, waana fiicanta.
Waan gartay. Su-aasha ugu horreysa haddaan kuu bilaabo, adigoo magacaaga ku bilaabi doona, waxaan ku weydiinayaa, waxaad noo sheegtaa masaajidka haddaad ku tukatid ay la ajar tahay salaadiisu tacmuradoo kale.
Waa Masjid Aqsa.
Ku cesho.
Waa Masjid Aqsa amba Masjid Nabawi, labada mid weeyaan. Masjidka Nabiga sal Allahu alayhi wasallam ee Madiina ku yaalay, Masjid Nabawi.
Aad iyo aad waad mahadsantay, kumaad guulaysan. Kuwa kale insha Allah isku dayi doontaa haddii Ilaahay idmo. Walaal, soo dhow, magacaa ku bilaabaya.
Aad iyo aad baan dhowey, magacayga Mascuud.
Mustafa, ka waran haddaan ku weydiiyo su'aalo la xidhiidha diini iyo maadiba?
Isku dayaya haddii aan garto insha Allah.
Waa gartay, diyaar baad u tahay?
Diyaar baan ahay.
Shirkadda Alwadaniya ka waran?
Shirkadda Wadani waa shirkad aad iyo aad u wanaagsan, waa soo dhaweynayna.
Waa gartay.
Ay.
Waad mahadsan tahay. Su'aalahan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha ugu horreysay diiniga haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu xusay Sakariya, magaca Sakariya oo Nebi Sakariya.
14 jeer waa manaya. Ku guulaystay mise kuma guulaystay?
Aad baad mahadsan tahay, waad isku dayday.
Waa isku dayay, haa, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni weli ku guda jirnaa. Su'aalihii baynu dhexda kaga jirnaa bartamaha magaalada Hargeysa. Dadkii oo halkan ku sugan baan doonayaa su'aalaha inaan weydiino. Marka hore ninkan odaygaa baan soo dhaweynaya. Soo dhowo.
Wada dhawey walaalo.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Aadan.
Cabdiraxmaan Axmed Aadan oo Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Ka waran shirkadda Alwadaniya daqiiq soo saarta?
Wax kaloo ma isticmaalna, lagu reer miyi baa noo shalay baaban in jawaan iyo bar u qaaday reerka.
Waa gartay.
Oo xagga kimista weliba ku wacanta.
Waa gartay.
Waa nooca.
Markaas aad waad soo dhaweynaysaa?
Waan soo dhaweynaya aad iyo aad.
Waa gartay. Su'aalaha sidaad isku tihiin dhaqan iyo diini?
Wallaahi dhaqankan waan ku dhashayba, diinigana wax ka dhigtay.
Waa gartay. Haddaan kuu khafiifiyo oo su'aal khafiifa ku weydiiyo, arkaanul iimaanku waa imisa?
Arkaanu liimaan waa lix: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi wa bilyawmi alaakhir wa bilqadari khayri wa sharri min Allahi tacaala.
Maa sha Allah tabaaraka Allah, maa sha Allah tabaaraka Allah, waad ku guulaystay. Alwadaniya, shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bekeriska sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya. Cabdiraxmaan Axmed Aadan oo su-aashii aanu weydiinay ka jawaabay, waxaa shirkadda Alwadaniya ugu tala gashay oo guddoonsiinaysaa afuro dhammaystiran iyo weliba hadiyad kale oo kugu jirta. Guddoon, ka war dareenkaaga.
Dareenkaygu waa 100%, laakiin shirkadda waxaan ka codsanaynaa, annagu dad reer miyaanay, wixii waddanka ka soo baxaan iibsanaa, aad iyo aad baan daqiiqda u qaadanaa. Shirkadda waxaan ka codsanaynaa inay daqiiqda joojin Oonay nimankii dhiiggayga miiranayay dib noogu celin. Intaasoo shirkadda iga gaadhsiin.
Wagaag daawadayaal, barnaamijkeennii ayaynu ku guda jirnaa La Afur Alwadaniya oo ay maalgelisay shirkadda daqiiqda Alwadaniya. Bulsha TV ayay iska kaashadeen oo idiin soo tabin doontaa. Maalin walba halkan aad kala socon doontaan. Bartamaha magaalada Hargeysa ayuu maanta idinka imanayaa. Mid ka mid ah ayaa barbarkay ku sugan dadkaanu doonayna su'aalahaas inaan weydiino. Walaal, soo dhow.
Walaal, waan dhowey, aad iyo aad baan ugu dhowey.
Magacaaga?
Magacayga Cabdirasaaq Jaamac.
Cabdirasaaq Jaamacow, in barnaamijkan su'aala kugu weydiiyo diini iyo dhaqan ba isugu jira, diyaar moota?
Diyaar baan ahay, haa walaal.
Intaynaan gudagelin, daqiiqda Alwadaniya ka waran, ma isticmaashaa?
Daqiiqda Alwadaniya iyo shirkadda Alwadaniya aad baan u bogaadinaya. Daqiiqdan waan isticmaalnaa, dee waxaan kuuri aadna way fiicanta walaal.
Waan gartay. Haddaan kugu bilaabo su'aalaha, ta ugu horeysa, shimbirka ugu quruxda badan shimbiraha noo sheeg.
Daawus walaal.
Waad mahadsan tahay, waad ku guulaysatay. Daawus ayaa shimbiraha ugu qurux badan. Cabdisaaqow, waad ku guulaysatay, waanan kuga hambalyeynaa. Ka war dareenkaaga?
Walaal, dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanay. Dee shirkadda Alwadaniya iyo Bulsha TV idinkana dhammaan waxaad leeyahay mahadsantihiin saad bulshadiina aad ugu leedantiin, aad ugu magaranaysaa, aad wax ugu soo celinaysaan. Dee dareenkayguna aad buu u faraxsan yahay walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdisaaq Jaamacow. Waxaad ku guulaysatay inaad garatay su-aashii aanu ku weydiinay. Saa awgeed shirkadda Alwadaniya afro dhammaystiran bay kugu tala gashay iyo weliba hadiyad kale oo kugu jirta. Guddoon.
Ay walaal, aad iyo aad baan Dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay.
Dareenkaa ka warran? Waa gartay.
Dee waxaan leeyahay 100% shirkadda Alwadaniya iyo idinkaba, khaas ahaan adiga, aad bay idinku mahad celinaya.
Cabdirasaaq, loo saxabiyo, loo saxabiyo Cabdirasaaq. Alwadaniya, shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bekeriska, sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya. Ayaynu barta kaga jirnaa La Afur Alwadaniya. Dad badan waxay isku dayeen su'aalihii aan weydiinay inay ka jawaabaan. Qaar waa garteen, qaarna isku day fiican ayay sameeyeen. Hadiyado ayaa lagu guulaystay. Weli barnaamijkii baynu dhexda kaga sii jirnaa oonu doonayna inaynu sii wadno. Walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Magacaaga?
Wala Yaasiin baa waan ku dhow.
Yaasiinow, ka waran barnaamijka?
Wallaahi barnaamijku waa barnaamij aad u wanaagsan weeye.
Waa garta. Maxaad rajaynaysaa?
Guul.
Waa garta.
Insha Allah.
Ramadaan kariim baan anaguna ku leenahay. Insha Allah guul baan kuu rajaynaynaa. Su'aalahan ku bilaabi doonaa, diyaar moo tahay?
Haa.
Waa hagaag. Su-aasha ugu horreysa haddaan ku weydiiyo, ma garanaysaa madaxweynihii Maraykanka ee aan weligii aqalka cad ku noolaa?
Niyow, su'aal adag badan iga weydiisay. Xagga diinta maad weydiisay meelaha.
Waa garta. Xagga diinta ku bedela. Waa garta.
Halkaa iga weydiisay.
Waaye, waan gartay. Su-aal kale oo diiniya baan ku weydiinaya, maadaama tiri xagga diintaan ku fiicanna. Haddaan ku weydiiyo su-aal kale, waxaad noo sheegtaa dagaalkii Uxud ninkii nebiga dakray.
Uxud ninkii nabiga dakray. Allahumma salli ala Haa.
Nebigu u dhaawacmay, soo ma? Waad xasuusataa?
Waa si fiican.
Waa gartay. Ma xasuusataa ninkii dakray?
Uxud soo maaha? Wuxuu ahaa Uxud wuxuu ahaa
Isku dar.
Jacfar buu ahaa.
Jacfar Muslim. Aad baad u mahadsantahay, isku day wanaagsan baad samaysay. Hagaag walaal, maadaamaad isku day wanaagsan samaysay, hadiyaddan kale ayay shirkadda Alwadaniya kugu tala gashay inay guddoon.
Sax weeye, sax weeye.
Khayr baan kula jeedaa. Weli barnaamijkeeni baynu ku guda jirnaa. Waxaanu sii wadi doonaa su'aalaha dadka aynu weydiinayno. Su'aalahan wax xusid mudan qofka ku guulaysta inuu helayo afro dhammaystiran, halka qof kalena aanu siin doono hadiyadaha shirkadda Alwadaniya ugu tala gashay. Walaal, soo dhow.
Walaal, waa dhawahay.
Magacaaga?
Cabdilaahi Cumar.
Cabdulaahi Cumarow, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Ka waran su'aalaha ku weydiinaya isugu jira diin iyo dhaqanba, diyaar ma u tahay?
Diyaar baan u ahay.
Shirkadda Alwadaniya daqiiqa soo saarta ka warran, ma isticmaashaa?
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Waa daqiiq wanaagsan.
Waa gartay.
Aad baan u isticmaalnaa, xaafaddu waa isticmaasha.
Waad mahadsantihiin. Su'aalahan kuu bilaabaya.
Diini.
Waxaad noo sheegtaa, diini baan kaaga dhigayaaye, inta jeer ee magaca Nebi Sakariya lagu xusay Qur-aan Kariimka?
7 jeer.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku guulaystay, waa ku guulaystay. Waa agaag. Cabdilaahi Cumar oo ka mid ah dadkaan su'aalaha weydiinaynay waxa uu ku guulaystay su'aashii aanu weydiinay, waanu gartay. Marka hore waan kugu hambalyeynaa. Dareenkaaga?
Dareenkii wallaahi waa aad baan u faraxsanaa.
Waan gartay. Soo dhawow. Shirkadda Alwadaniya wax kugu tala gashay afro dhammaystiran, maadaama su-aashii aanu ku weydiinay oo diini ahayd aad garatay, oo ahaydna inta jeer ee Qur-aanka Kariimkaa Lagu xusay magaca Nebiyullaahi Sakariya? 7 jeer bay ahayd. Hadiyaddaadii waa tan, guddoon. Afuro dhammaystiran iyo weliba hadiyad kalea kugu jirtaa, shirkadda Alwadaniya kugu tala gashay. Waan ku abalyaynayna.